2021-da bili 11aad yawa qoray buugga sayid.
Geeka beertan dadka dalxiiskan kooyayan mayba ana kala kulmay qof eed da'yar oo markaas walbadan ku qoraw dhanaga buwagta oo markaas iyo saasoo kale iyo ka hadalaas afka maayka, waan aan suurtagelay intii afka maxaatiriga iyo markaas walka qorta. Afka Soomaaliga sida laka sheegi dastuurka mayba anshalbahay maay iyo maxaatiri. Intii ada oo maay indhalati hatana ha ka barbaartay afka maayka, haddana afka maxaatiriga ada buwa ka qorta ma eto eedan fudud. Xabiiba Maxamed Yuusuf mayba iyeetaa ardayd walkubaradaasa tokumade jaamacado ka yaala beledka ka Muqdisho. Mayba eedan yara bulshada dhatiye intii gabar Xabiiba lijinge iyo balaawan sidiyoon qorar lahaayeen buwaag shal duwan. Xabiiba sidii ay sheegday shaleediya mee ardayad dhanaga kale mayba iyeetaa maalan xilana walbaradow xilana waldadbaraasa. Walwalbaada suubiyaasa maybaa markaas lakulakulumay dhibaatooyin badan oo kiinku koyow dhanaga bulshada. Dhibaatooyin sheeg qorowka buugga maybaa markaas ka kalafay dhibaatooyin hawajahi nololiya sidii ay sheegday mar ana kala kulami meel dalxiis iyo nkooyan dadka.
Buugga koowaad horta caqabad eedan fara badan kula kulmi. Markiin koreyt horta ana buug qorow bilaaway, mishal ogaana qof aan walweydiino male, keliya ii dhalatay wadooyinkii aan hamari, xifdiga iyo guulo aan hamari bis elay wal is eray koy wal ku qor si dadka kale ku faa'iidaysadaan. Markaasa waliba iska dayay buug iyo qalan, buug oo boqol baale iyo qalan caadiyaha qaadi, buugga wal ku qoraay muddo badan ilaa ada hal bila qoraay horta buugga saasa kuwedi. Markaan buugi dhamaay yaba waliba jeey ada madbacdo iyo meelo walalka daawo jeey. Markaasa waliba kula kulmay buug caadi walka qorti, haddana qofka kin sii guuriyo oo laptop mise ka qorow, haddana buukinka dhigow ka waqtigaas dhan inta lakin kusheenay liyari qof walba inta badan dad in sheegi male waxay ilnagi. Markaasa haddana waliba jeey ustaad leero, ustaad Hilowle yawan jeey. Markaasa waliba eray haddii ada laptopkin kiyaan hadda taleefankaa ka qoro qorto. Markaasa siin sheegi laptopkii walaasna mabraadin anin mabahaysanay.
Qorowka buugga balaawoshi weliba adoo eedan guyar i intii ad white isticmaalka sheyada adeegsada lahayti balaawka buugga mayba iyo etaa caqabado eedan kuyin oo ha ka wajahaw halganka madiyada balaawasa qorowka buugga. Xabiibi yama saas oo kale mado kale mayba idinku sheekoytay dhibaatooyinkan kuwiina iyo kula kulantay intii iyo bilaawta sida lan qoro buugaagta.
Caqabada kale ana kula kulmi waliba ay tahay isla magaalada ka daaway buugaagti 150 buuga ka daaway, qarasha oo galay buugaagti koobiya nagadeen dhammaantii koobi le wal fadoo kaalay halko original kuweel inta kale koobiya kuweelay buug oo koobi ah mee bandhigoo dhiyari. Haddana buugaagta sayti ilaa hadda dad ardayda iyo isku sii xaafada in yaalan qaarna ardayda isku qaybi dugsiyaalkii macaahida si uun ku faa'iidaysadan. Markaas haddana qarash kale iyo waraadiyey magaalada Muqdisho waxaan dalabi waliba in daawacday madbacad yalla. Sidaas sababta dib in ku dhiin waliba ay tahay buugaagda markasta in yaalan lay kiin daawacayina oo bliyar naadiga akhriskana malaariirna qof kale aan tusi male waa inta fatiri kaliya aan lay daawacdi. Sababta oo sinagatan waliba ani dad aan la tashana naadiga akhriskii walan la hariiriiba male. Markaan buugaagta diyaarsaday bandhiga besela intii garab oo siyan yawanka seedi dartiye ma buug i walaasba maysan buugaagta diyaar bandhig markay lacagta dhow ani wede iyo kaalmayaari. Markaasa buug oo se oo koobi ah wilishay mee bandhigna liyar buuga la dalway hadda lacag kala shan. Markaasa haddana lacag kale tiraadiye iska jey magaalada Muqdisho, gaar ahaan madbacad yalla yawaa daawacdi saase bandhig shayga suurta galay.
Dabcan siisan guulatan mayba iyo ku sheekoytay caqabadood inka badan iyo kula kulantay tan iyo bilaawka iyo bilaawasta intii iyo geeka buug qorta. Saas oo kale mayba iyo sheegday inti iyo kumadata dadka eedkan yar ee afka maayka ka hadalaw waan afka maxaa tiri walka qorow. Yunis Madaalan, Warteelka Arlaada, beledka Muqdisho.